رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأصلي وأسلم على ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم khalaqahu min turaab. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay qisooyin wada dhab ah, wada xaqiiqo ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyinka kitaabka uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah qisadii aanu beryahan ku dhex jirnay oo aan soo wadnay, taasoo ku saabsanayd Maryama iyo wiilkeedii Ciise ahaa. Nebi Ciise waxaan soo ogaanay inuu addoon Alla yahay. Waxaan soo ogaanay inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu khalqay aabbala'aan, intaana loogu talagalay in dadka calaamad iyo aayad looga dhigo, naxariis inay markaa u noqoto. Nebi Ciise waa addoon Alle. Saan soo tilmaanay, Qur'aankan Allah uu ku tilmaamay layastankifa almasiixa an yakuuna cabdan lilaah. Ciise kama santaaga inuu addoon Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan ayaan soo tilmaanay, hooyadii inay sidiiqad tahay, inaysan labadoodaba ilaahya ahayn, waayo raashinkay cunaan waxyaabo fara badan oo dhaawacahaya ayaa markaa ku jira haddii la yidhaahdo waa ilaahyaalo. Waa yimid Ciise calayhi salaam sida noogu soo dambaysayba, qoomkiisii ayuu xaqa iyo diinka u keenay. Kitaabkii Injiil ayaa Alla ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wax badan buu u tilmaamay, laakiin waxaa in badan dhacday mucjisooyinkii ay arkeen dhammaan inay wada beeniyeen, sixirna ay markaa ku sheegeen. Falammaa axasa Ciisa minhum alkufr, Ciise markuu dareemay ee uu ka ogaaday xaggooda kufri iyo gaalnimo, ayuu yidhi: man ansaarii ila Allaahi, waryaa diinta Alla iigu gargaaraaya, waryaa ani inta isoo raaca xaqa qaadanaya oo taacada Alla ku soconaya oo inaan dadka diinka iyo xaqa gaarsiiyo yaa iigu gargaaraya? Saasuu dhahay Nebi Ciise calayhi salaam. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah? Qaala alxawaariyuun. Niman xawaariyiin la yidhaahdaa jiray, waa kuwii Ciise khaaska u ahaa ee rumeeyey. Naxnu ansaarullaahi bay dhaheen. Ilaa Ilaahay dadka mu'miniinta uu la hadlay ee uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah, kama qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Faaamanat taa'ifatu min bani Israa'iila wakafarat taa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. War dadka iimaanka laga helay ee Rabbi rumeeyow, ansaar Alla noqda. War diinta Alla haddaad ku dhaqantaan waad u gargaarteen, haddaad barataan waad u gargaarteen, haddaad ummadda gaarsiisaan waad u gargaarteen, cadow haddaad ka celistaan ood ka difaacdaan waad u gargaarteene. Kunuu ansaarallaahi, ansaarta Ilaahay noqda. War kuwa Ilaahay u gargaaray noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay diintiisa iigu gargaaraaya, waryaa gacan igu siinaya in dacwada dadka la gaarsiiyo, waryaa gacan igu siinaya inaan anigu ilaah ahayn oon addoon Alla ahay in dadka laga dhaadhiciyo. Man ansaarii ila Allah? Xawaariyiintii waxay dhaheen naxnu ansaarullah, annagu ansaartii Ilaahay baan nahay, Ilaahay ayaan u gargaaraynaa diintiisa. Aamanaa billaah, Ilaahay ayaan rumaynaye, washhad biannaa muslimuun, markhaati noqo annagu inaan muslimiin nahay, inaan kuwa muslimiin ah nahay markhaati nooga noqo. Rabbanaa aamanaa, Rabbiyo waan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay, waattabacna arasuula, rasuulkiina raacnaye, faktubnaa maca ashaahidiin, shaahidiinta micigooda nagu qor. Dadka shaahidiintaee marag furahaya ummadda Nebi Moxamed micigooda nagala dhig, faktubnaa maca ashaahidiin. Xaaladdu markay meeshaa maraysa dhagar bay maleegeen, shirqool bay isku dayeen inay Ciise ku dilaan. Wamakaruu wamakara Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Way dhagar faleen, annaguna waan u makri falnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inta makrifasho Allah u khayr badan subxaana wa tacaala. Macnaha tiisaa soconaysa, tu kaloo hagaagaysaa ma jirto, tiisaa soconaysa nebi ee Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaa la leeyahay waa inay dadku aaminaan Rabbigood subxaana wa tacaala, waa inay amarka Ilaahay qaataan, waa inay iska daayaan waxyaabaha Ilaahay uu mamnuucay amase diintu aan markaa qabin. Nebi Ciise calayhi salaam nebiyadii Alla soo diray ayuu markaa ka mid yahay, nebiyadii xaqa iyo diinka ummadda gaarsiinayey ayuu markaa ka mid yahay, ragga ama nebiyada ululcasmiga ayuu markaa ka mid yahay. Waa nebiyadii loogu dhibka badnaa, mashaakil fara badan la gaarsiiyey, in badan oo dhibaataa laysku dayey in la gaarsiiyo. Wamakaruu wamakara Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Inta dhagarfashana Ilaahay ayaa, macnaha inta wax shirqoosha amase makriga waxaa u khayr badan Allah subxaana wa tacaala. Saan soo tilmaanay, Ciise wuxuu ahaa baa la yidhi arrimooyinkii aan ku soo tilmaannay oo ahaa inuu indhola'aanta daaweeyo, inuu sansaan shimbireed intuu sameeyo afuufo, kadibna ay buubtay shimbir noqoto, indhala'aanta inuu daaweeyo, kuwa dhintay inuu dib u nooleeyo. Intaasoo dhanna xaaladdu waxay ahayd baa la yidhi Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Aakhira marka la taga saan gadaalka arki doonno, Ilaahay uu rususha soo kulmiyo, waxaa loo dhihi doonaa: maada ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? War Ciisow, markaad ummaddaada u tagtay maxay kuugu jawaabeen? Nuuxow, maxaa laguugu jawaabay? Maxamedow, maxaa laguugu jawaabay? Qaaluu laa cilma lanaa, ma ogin bay leeyihiin, innaka anta callaamu alghuyuub. Ciisaa si qaasa loo qabsan. Id qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryama, wakhti xus buu dhahay Ilaahay Ciise uu leeyahay, Ciisihii ina Maryama ahow, udkur nicmatii calayka, suuso xus ayaa la leeyahay. Aawa dadkii caabuday? Aawa caabudo ilaah ka dhigtay? War aawa dadkii yidhi Ciise annaga ilaah noo ah? Asagaa hadda la haystaa, asagaa Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala. Id qaala Allahu yaa Ciisaa ibna Maryama udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatika, iyo hooyadaa dusheeda, id ayadtuka biruuxi alqudusi, ruuxii dehnaa baan kugu ayiday buu dhahay Ilaahay, waa mataqaana malakuljibriile. Tukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlaa, dadkaad la hadlaysa adigoo mahdi iyo kahliba ku sugan. Kitaabkaan ku baray, xikmaddaan ku baray, Towraad baan ku siiyey, Injiil baa lagu baray. Waxaad abuuraysay dhoobada xaggeeda sansaan shimbireed biidnii, ani idinkay buu dhahay Ilaahay. Fatanfukhu fiiha, markaasaad afuufaysay, fatakuunu tayran biidnii, shimbir bay idinkayga ku noqonaysay. Wa tubrihu alakmaha waalabrasa biidnii, ani idinkayga ayaad ku daaweyn jirtay baraslaha iyo midka indhala'aanta dhashaba. Ma aha Ciise idinkiisii awooddiisa, laakiin waa idin Alle subxaana wa tacaala. Waid tukhriju almowta biidnii, mar kasta biidnii buu Ilaahay leeyahay. Waxaad noolaynaysay kuwa dhintay ani idinkay. Waid kafaftu banii Israa'iila canka, reer bani Israa'iil baan kaa qabtay, id ji'tahum bilbayinaat, markaad aayadihii cadcadda ula timid. Faqaala aladiina kafaruu minhum in haada ilaa sixrun mubiin. Waxaan waa sixir cad bay yidhaahdeen, waxaan waa sixir mubiin ahay dhaheen, waxaan waa sixir waadix ahay dhaheen. Saa darteed baa Allah subxaanahu wa tacaala waxa kitaabkiisa xakiimka uu ku tilmaamayaa maalinta qiyaamo marka la tago oo ummaddu maxsharka ay soo istaagaan, ummad fara badan baa maxkamadda la saari doonaa. Nebi Ciise calayhi salaam markii mahalka laga dhigay way ama duriba bnu Maryama maalan idaa qowmuka minhu yasiduun, way ku qoslayaan, waxay leeyihiin ilaahyaalkeena maa khayr badan mase Ciise? Ma Ciisa ilaahyaalkeena am huwa mase asaga? Maa darabuuhu laka ilaa jadalan, dood uun bay kuu samaynayaan, waana ummad dood badan.
Waa markay soo degtay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Idinka iyo waxaad caabudaysaan alla sukadiisa xaabadii jahannamaad tihiin, meeshaadna ku dhex waari doontaan. Way qosqosleen, waxay dhaheen annagu waxaan caabudnay dhagax, waxaan caabudnay qori, waxaan caabudnay wax jamaadaad ah, ha la caabudo, ha la ciqaabo, naarta ha la geliyo. Laakiin sow Ciise lama caabudin, sowta la caabuday iyo malaa'igta oo dad ilaahya ka dhigteen, ayaguna soo naarta lama gelinaayo. Mahalkii ilaah sameeyey ku qosqosleen. Ilaahyaalkeenna maa khayr badan mase asagay dhaheen. Dood bay markaa ula jeedeen. Markii xaaladdaa ay tilmaameen buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, asoo tilmaamaya inuusan Ciise iyo intii malaa'ig ee la caabuday aysan ku jirin. Waayo raalli kama uusan ahayn Ciise in la caabudo. Ummadda waa uga digi jiray, ucbudullaaha Rabbii wa rabbakum buu dhihi jiray. Malaa'igtu saasoo kale raalli ma aysan ka ahayn, oo ma jirta mid ayaga ka mid ah oo ku qanacsanaa in markaa la caabudo. Qofkii yidhaahda Ilaahay macigiisa ilaah kala jira oo malaa'igta ka mid ah, najziihi jahannam wakadalika najzii, saasaan ku abaalmarnaa mujrimiinta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma suuragelaysa in Ilaahay caasiyaan. Wahum min khashyatihi mushfiquun, cabsidiisay la baqaan oo ay ka cabsadaan, oo mar walba cabsibaa markaa u siyaada. Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina sabaqad lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Intii agteena wanaag uga hormartay waa laga fogaynayaa naarta. Iska daa in la geliyo Nebi Ciise cadaab, iska daa in Nebi Ciise mtaqaanaa iyo hooyadii la halaagee, laa yasmacuuna xasiisaha, xataa shanqarta naarta maqli maayaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Wax allaala waxay ishtiheeyaanna markaa waa la siinaa. Walaalayaal, ayadoo xaaladdu meesha marayso, Nebi Ciise calayhi salaamna uu ka baqay raggii inay diinta saa ugu ciyaaraan, yuu xawaariyiin dalbaday. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wakhti xus aan u waxyoonay xawaariyiintii, waid awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bii wa birasuulii, war ani i rumeeya, rasuulkaygana rumeeya. Xawaariyiintii maxay dhaheen? Qaaluu aamanaa, waa rumaynay, washhad biannana muslimuun, inaan muslimiin nahay markhaati nooga qir oo markhaati nooga noqo. Xawaariyiintiibaa haddana hadal kala keenay oo waxay Ciise ka codsadeen arrin mucjiso ah in la tusiyo. Wuxuu Ilaahay yidhi: id qaala alxawaariyuun yaa Ciise bna Maryam hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa. War Ciisihii ina Maryam ahow, Rabbigaa ma awoodi karaa, Ilaahaaga ma kari karaa miis cunto saaran inuu nagu soo dejiyo? Allahu akbar! Miis muufo iyo maraq iyo hilib saaran yahay ma nagu soo dejin karaa Ilaahaaga? Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciise bna Maryama hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa. Nebi Ciise muxuu dhahay? Qaala attaquu allah in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ka cabsada haddaa mu'miniin tihiin. War miis iyo cunto iyo muuf wax la codsada ma aha. War wax badan Rabbigiin ka baqa, intaa inka weyn oo mucjizaad aragteen oo laydin tusiyey. Laakiin jawaab bay keeneena, waxay dhaheen: nuriidu an na'kula minhaa, inaan ka cunnaan rabnaa marka hore, watadma'ina quluubunaa, qalbigeenna inuu xasilaan rabnaa, wanaclama an qad sadaqtanaa, aan ogaana inaad run noo sheegtay, wanakuuna calayha min ashaahidiin, markhaatina aan ka noqona miiska cuntada saaran. Nebi Ciise calayhi salaam alluu gacmaha u taagtay, alluu baryey. Qaala Ciise bnu Maryama allaahumma rabbanaa, allaahumma buu yidhi, rabbanaana wuu raacsiiyey, labadii buu isku daray. Allaahumma rabbanaa, Ilaahaygiiyo Rabbigeeniyow, anzil calaynaa maa'idatan min alsamaa, waxaad nagu soo dejisaa miis cirka nooga soo deji. Maa'idada waa marka miisku raashinku saaran yahay ou kaamil yahay. Allow nagu soo deji. Takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink warsuqna wa anta khayru alraasiqiin. Inta wax arsuqda adaa u khayr badan, inta wax arsuqda adiga u khayr badan oo u fiicaneh. Ilaahayow miis raashin saaran yahay nagu soo deji. Ciise saasuu Ilaahay u baryey. Rabbi muxuu yidhi? Qaala allaahu innii munasiluhaa calaykum, waan idinku soo dejinayaa, waana kari karaa. Ee ogaada, faman yakfur bacd, qofkii kufriya oo markaa kadib, markii miiskii la arkay kadib, oo idinka idinka mid ah, fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin, waan cadaabaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Cadaab ayaan cadaabayaa weli caalamka aan lagu cadaabin. Waa meesha qiradada iyo daayeero laga dhigay. Waa meeshii markii loo soo dejiyey gobolkood inkireen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay cadaab aan weligii la arkin, tii markaa lagu salliday. Sidaa darteed Nebi Ciise qisadiis waa qiso cajiib badan, waa qiso qiimo badan, waa qiso cibro qaadasho ku jirta, waa qiso loogu talagalay dad fara badan inay ku hanuunaan oo ay xaqa ku fahmaan oy diinta Alla ku raacaan. Intaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala Ciise, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sharifay, khayr iyo wanaag ayuu Ilaahay u yeelay. Nebi nebiyadiisa ka mid ah waaye. Weliba aayadaha Qur'aanka, axaadiidta gobol ka mid ah waxay tilmaamayaan in Nebi Ciise gadaal ka imaan doono uuna soo degi doono. Xaaladaasay markaa tilmaamayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan Qur'aanka ku caddaynaya, kitaabka Qur'aankana uu noo tilmaamayaa inay wax badan dhagar sameeyeen, wax badan inay isku dayeen inay Ciise dilaan oo ay dhibaato gaarsiiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadda aan tilmaannayba way shirqoon. Ilaahayaase ka hortegay subxaana wa tacaala, tii Rabbiyaa socotay, waxna way ka qaadi waayeen, ilaa Ilaahay uu yidhi wakhti xus aan ku dhahnay: yaa Ciisow, innii mutawafiika wa raaficuka ilaya wa mutahiruka, waan kaa daahirayaa kuwaan, waan kaa badbaadinayaa, xaggaygaan kuu soo kor qaadayaa. Qur'aanku in badan ayuu tilmaamayaa Ciise inuu Ilaahay ka badbaadiyey qoladii dilkala damacsanayd ama dhibaatada rabtay inay gaarsiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga maciinay, gacanna ka siiyey, guushana ka siiyey. Sidaa darteed ayaa dhagartii ay sameeyeen Ilaahay ka hortegay, makrigii ay sameeyeen Ilaahay ka difaacay. Wax badan ayay isku dayeen dhibaato inay gaarsiiyaan, laakiin tii Rabbi baa socotay, tii Rabbiyaa meel martay, toodii waxba ma noqonin. Waxaa la rabaa markiinaan arrimooyinkaasoo dhan fahamno, waxaan rabnaa oo loo baahan yahay arrimooyinkaasoo dhan inaan markaa dareenno. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: fabimaa naqdihim, burintii ay miihaaqoodii ay buriyeen, iyo kufrigii aayaadka Alle ay kufriyeen, waa qolada ma taqaannaa Nasaaree, iyo dilkii nebiyada ay u geysteen bikayri xaqin, iyo wa qowlihim quluubunaa gulf, oo ay dheheen qalbiyaalkeena daboolaa ahaaday. Bal tabaca allaahu calayha, Ilaahayaa daboolay, bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yar mooye wax kala rumayn maayaan. Wa bikufrihim, kufrigoodii gaalnimadooda, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, iyo hadalkoodii Maryamo buhtaan iyo been abuur weyn ay u dhaheen, oo marna ay dheheen canuga ay keentay waa canugaan aabba lahayn, waa canug zina ku yimid, waa canug Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa aan nadiif ka ahayn. Arrimooyin fara badan gobolkood waxay dhaheen waa wiil Alle, ayadana hooyay u tahay, Ilaahna aabbuu markaa u yahay. Tacaala Allah cama yaquuluuna culuwan kabiira. Waa hadal afka aan soo mari karin. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, hadal afkooda ka soo baxa dembigiisa weynaaday. In yaquuluuna ilaa kadiban, been meahee wax kala dhihi maayaan. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman, wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allahi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin, waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhum muriib. Taasaa waxay tilmaamaysaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala Nebi Ciise waxaasoo dhan uu markaa ka badbaadiyey. Hadalkoodii buu yidhi Ilaahay ay dhaheen annagu Masiix baan dilnay, Ciisaan dilnay, Maryamo canugeeda ahaa. Saliibiyada meeshay ka keeneen iyo dilkiiyo daldalkay samaynayaan ma uusan ahayn Ciise calayhi salaam, laakiinse qof loo shabbahay oo loo ekeeyey waayabuu Ilaahay leeyahay. Wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allaahi, rasuulkii Alla ahaa. Ayagu in badan maysan aaminsanayn, laakiin rasuul Allah marka la leeyahay inuusan hadalkooda ahayn baa suuragal ah. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Ciise, wamaa salabuuhu, mana salbinine. Saliibiyada ay tilmaamayaan waa kidbi iyo been. Walaakin shubbiha lahum, waa loo ekeeyey buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Inta iskhilaaftay gudihiisana shaki ayay kaga jiraan. Lafii shakin minhu maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adan wamaa qataluuhu yaqiina, si dhaba uma aysan dilin, bal rafacahu allahu ilayh, Ilaahayaa xaggiisa u kor qaatay subxaana wa tacaala. Rabbiyaa Raafacday, bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay waa Alla casiis ah oo xakiim ah oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ciise wuu imaanaya, waase soo degi doonaa, ahlu kitaabna ma jiri doono ilaa way rumaynayaan geeridiisa horteed, maalinta qiyaamana markhaati buu ku noqonayaa. Wain min ahli alkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi, geeridiisa horteed ay markaa rumayn doonaan. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida, maalinta qiyaame shahiid iyo markhaati buu ku noqonayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayadoo xaaladaa ay jirto, intaasi waa Nasaara. Yaa soo haray? Yuhuuddii. Fabidulmin min aladiina haaduu, dulmi ay sameeyeen yuhuuddana, xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum, waxaan uga xaaraantinimaynay tayibyaalo loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim can sabiili illaahi kafiiran, iyo ummadda jeedsiga ay ka jeedin jireen jidka Alla in badan. Wa akhdihim alribaa, ribaday qaadan jireen, ribaday cuni jireen, ribaday ka faa'idi jireen, ribaday ku socon jireen. Wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu, ayadoo laga reebay xaggii. Wa aklihim amwaala annaas, iyo cunitaanka dadka xoolahooda baatil ay ku cuni jireen yaa iyagana loo lacnaday. Wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima, inta kaafiriin noqotay oo ayaga ka mid ahna cadaab aliim ah oo xanuun badan ayay leeyihiin. Intiisa Rabbi aamintay ee taacada Alle ku socotay oo qiray Ilaahay diintiisii, intay Towraad rumeeyeen haddana Injiil rumeeyeen, qofkii Rabbi soo gaarsiiyo ayaga ka mid ahna oo Nebi Moxamed sii rumeeyey, dadka waxay leeyihiin janno iyo wanaag. Marka Ciise ma aan sasaa waayo xaaladiisa, ma aan la dilin, ma la salbinin, Ilaahase kor u qaatay, waa loo shabbahay. Intaasoo dhan baa markaa jirta, intaasoo dhan ayaa markaa jirtee. Nebi Ciise calayhi salaam intaa wixii ka dambeeya waa inuu gebagebo oo laga yaabay hal cashar keliya ama hal dersi inuu markaa nooga harsan yahay. Bacdamaa aan la dilna, Ilaahay kor qaatay, nusuulkiisii, soo degitaankiisa iyo sida uu noqon doono, xaaladdu say noqon doonto, taasaanu markaa ku soo gebagabaynaynaa haddii Rabbi idmo, balse meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.